Huteelka Sow ee magaalada Boorama waxaa weli si rasmiya uga socda suuq ganacsiyeedka xorta ah ee loogu magac daray Ramadaan Basaar, kaasi oo ilaa hadda aad ka dareemayso dhaqdhaqaaqa xooggan ee uu ku soo kordhiyey magaalada Boorama. Waxaa maanta u suurta gashay kamarada telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV in aanu ugu kurgalno sida uu suuqu u socdo iyo xawliga laga dareemayo. Waa kuwan ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb galay suuq ganacsiyeedkaasi, kuwaasi oo cabiraya dareenka ku aadan suuqani.
Meheradeeda waa meherada dumar, qurxinta dumarka, City Max baa la dhahdaa. Alaabahan maxay hedinay waa wada alaabihii originalkii. Markaa carwadan 50% baanu ka dhignay, discount baan sameynay. Kanoo kale waxaa la siinayay $7, 5 baanu siinaynaa.
Bandhigaynaa inaan qiimo dhimis ugu sameynay si ay uga faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee carwada loogu soo bandhigay. Waxaanu leenahay qiimo dhimis baan igu sameynay, kasoo qayb gala carwada, qiimani fudeediyo nigu hagaajinaan siinaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq.
Marti sharafta waanu soo dhaweynaynaa, TV-ga waanu soo dhaweynaynaa, alaab quality baanu haynaa, qiimo dhimis aan ku sameynaynaa, laabtoonadii baanu haynaa, iPhone-kii baanu haynaa, alaab quality shandadihii baanu haynaa, alaab Maraykan laga keenaanu haynaa oo magaranaysaa qiimo dhimis lagu sameynayo oo magaranaysaa 20% baanu iibinaynaa. Hadda ka soo qayb inaan kasoo qayb gashaan aan doonaynaa. US store weeyaan, US store, US store weeyaan.
Carruurta iyo ciidda magaalada aad baanu ciijinaynaa. Wax alla waxay u baahdaan oo dhanna waanu u haynaa. Magaca meheradda waxaa la yidhaha Dhalaan, Dhalaan Baby Shop. Carruurta aad baanu u ciijinaynaa iyo dadkaba, waanu soo dhaweynaa dadweynaha.
Deeqa Maxamed Daahir. Shirkadeeda kambanigayguna waa Sisters Shopping Center. Waxaan bulshooyinka usoo bandhignay cabaayado. Waxaan ugu baaqaynaa inuu qiimo jaban aan siinayno, qiimihii carwada oo kale ka jaban. Waxaan leenahay jaaniska Ramadaanta ka faa'iidaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan halkan waa shirkad cusub oo sharaab Yuruba oo wax magaceega la yidhaahdo Jawda la yidhaahdo oo kasoo shirkadaasi waxa weeye waa sharaabka waa Austria. Marka wuxuu leeyahay sharaabyo badan oo ma taqaannaa saa cinabkaas oo kale. Cinabkaas oo kale waa 100% waa cinab, male wax sokora.
Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa kabaha ragga oo jilmad iyo tafaariiq labadaba dhisaan leh. Waa kan iyo kaas. Allah mustacaan, qiimo dhimisna aynu ku sameynay kabaha ciyaalka oo kale, iyaguna sidoo kale dharka ciyaalka oo qaar jaban iyo qaar qaali aan hayno, iyaguna discount labadaba aynu ku sameynay. Bahasha yaroo kale oo hablaha aan ugu talagalnay inay marka aroosada tagaan.
Discount fiicanna waan idiin sameynay. Aad baan idiin soo dhaweynaa dhammaan macaamiisha, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waa carwadii Warsan oo Hargeysa aad ku taqaanin oo Boorama idiin joogta ciidda. Intan ciidda ka hadhay baan idiin joogi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada, wax kastaan idiin haynaa. Jewelry baan haynaa, dresses baan haynaa, makeupkii oo dhan baan idiin haynaa. Waxaanu haynaa, maxaan dhahaa, shandadooyinkii. Waxaan haynaa dumarka oo dhan waxay u baahan yihiin insha Allahu tacaala.
Company-gan magaciisa waxaa la dhahaa Dalmar Trading Company. Waxaanu ka nimid Hargeysa. Hadii laga waxaan doon carwada ugu soo qayb galnay inaan ka qayb qaadano xawaashooyinka cuntooyinka lagu darayo, hadday tahay chickenkii kii digaagada hadday tahay xawaash kaarigii haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo meesha kaga soo qayb galnay.
Magaceyga Rasmi baa la dhahdaa, Hargeysaan ka nimidnay. Waa meheradii dharka ciyaalka, inamada, cadarada, cosmeticska, wax walba. Waxaan sameynay qiimo dhimis ah 50%. Runtii carwadan aad bay u fiican tahay, waana carwo aad u wanaagsan. Soo darteed anagu dadka waxaan leenahay soo dhawaada. Cadaradaasoo kale waa kuwii madaxa dumarka, waa cadaro aad u udgoon. $15 baa la siiyaa marka suuqa iyo waxa ka qaalisan, laakiin anagu $7 iyo $8.
Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal in khayraadkaa badda ayna war u haynin ee waddankeenna yaalla in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Sideed wartaa booqashada kusoo sameeyey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV?
Aad baan ugu faraxsanahay, ganacsigaygana qayb weyn buu ka qaadanayaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa Kalsan TV inay kala socdaan. Waxaan kaloon u sheegayaa xarumahaan leenahay sariimadda Axmed Gurey weeyaan saldhigayga weyni.
Sidoo kale waxaa isla maanta aan wax ka weydiinay howlwadeennada suuq ganacsiyeedka Ramadaan Basaar, kuwaasi oo inta badan iyagu ah kuwo dadka iyo dalkaba u agarbaxaya habeen iyo maalin, islamarkaasina diyaar u ah in ay dadkooga iyo dalkoogaba horumariyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Run ahaantii waxaan halkan kusoo dhaweynayaa bulshooyinka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada suuqa Rabadaan. Runtii waa suuq aan ugu talagalnay ganacsatada inay dadweynaha adeega ay bixiyaan ugu soo bandhigaan. Runtii waa suuq ku cusub dalka guud ahaan Somaliland.
Billahi rabbil caalamiin. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dadka reer Boorama iyo gaar ahaan nawaaxigeyga sida Jijiga, Jabuuti, inta u dhow Boorama dhan waxaan ogeysiinayaa inay dhammaan ka soo qayb galaan Rabadaan Bazaar. Waa suuq ku cusub haddaan idhahdo geeska Afrika oo dhan, wax walba waa laga helayaa. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad nagala soo qayb gashaan haddii Ilaahay wadal ogolaado.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.